24-kii bisha Maaris 2020-ka, dhaxal sugaha dalka Ingiriiska Amiir Charles ayaa la caddeeyey inuu ku dhacay caabuqa xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Waxaanu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey adduunka ee cudurkani ku dhaco ee la xaqiijiyo, kaas oo muddo 21 cisho ah xayiraad ama takoor galay. Isla maalintaasi waxaa la caddeeyey oo kale in tirada dhimashada ee coronavirus ee dalka Talyaanigu 10,000 oo qof gaadhay.
Hi, folks. I want to bring you up to speed with something that's happening today, which is that I've developed mild symptoms of the coronavirus. That's to say, a temperature and a persistent cough. And on the advice of the chief medical
27-kii bishii Maaj ee sanadkii aynu kasoo gudubnay 2020, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa baaritaan lagu sameeyey shaaca ka qaaday in xanuunka coronavirus uu ku dhacay, waxaana sidaasi uu ku galay cisbitaalka, halkaasoo muddo toddobaad ah lagaga daweeyey. Waxaana talada uu u sii agmaday wasiirkiisa maaliyadda, waxaanu shaki geliyey boqorada dalkaasi oo uu maalmo ka hor la kulmay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo intii aan cisbitaalka la dhigin ka hor fariin muuqaala ku baahiyey boggiisa Twitterka ayaa caddeeyey in astaamihii xanuunka laga helay oo xumad badan uu leeyahay, sidaas awgeedna uu talada dhakhaatiirta ku dhaqmayo, karantiinna naftiisa geliyey.
NHS, it's our police, our social care workers, teachers, everybody who works in schools, the DWP staff. An amazing national effort by the public services, but also by every member of the British public who's volunteering. Incredible response. 600,000 people have volunteered to take part in a great national effort to protect people from the consequences of coronavirus. I want to thank you. I want to thank everybody who's working to keep our country going through this epidemic. And we will get through it. And the way we're going to get through it is, of course, by applying the measures that you'll have heard so much about.